Maxaa kaliifaya anigana inaad igu qasabto inaan Al-Shabaab oo Xamar cashuurta badh ka qaada iyo Daacish iyo dowlad la'aanta Xamar taalla aad igu force garayso inaan maaragtay ka mid noqdo, adiga oo Soomaaliya oo ila mida oo Soomaaliya oo weliba siyaasiyana aad tidhaaho Kenyaan baan ahay oo aad Kenyaannimadaada ku faanto, anigana aad ii diiddo inaan Somalilandnimadayda ku faano, maadaama oo shantii Soomaaliyeed aanay isu imanaynin oo aanu hadda dee goolkaa weyni muuqan? Maxaa igu kaliifaya adigana kugu qasbaya inaad Kenyaan ahaato, anigana igu qasbaya inaan Xamar ku biiro? Wasalaam.
Sovereigntyga iyo Soomaaliya iyo markaynu ka hadlayno, waxaa hadda dalxiis ku jooga dalka Maraykanka Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Waxaan arkayay wasaaraddii dhammaydu arrimaha dibadda oo faafinaysa been. Calankii Somaliland baa waxaa lagu dhejiyey oo Photoshop ah airportka Dallas. Markaasaa la yidhi calankii baa lagu daray calamadii meesha ka lushay oo Photoshop caadi ah. Markaasaa wasaaraddii arrimaha dibadda soo saartay. Waxay kaloo soo saareen in uu Muuse Biixi ku dhoofay oo fiisada lagu siiyey basaboor Somaliland leedahay. Waxay u socdaan iyo heritage iyo programkay u socdaanna waa fahamsannahay, waa garanaynaa. Marka bal kelmad ka dheh 5 daqiiqo arrintaas, and then Faarax baan isagana siinaynaa qodob inuu 5 daqiiqo isna inuu ka yidhahdo taas, kadib baan su-aalaha ku noqonaynaa. Soo dhowow Cabdiwahab, ku soco.
Faarax.
Aniga?
Faarax, Faarax ku hormar. Haye, Faarax ku hormar.
Na horta anigu waddan la bedeli karo waxaa jira wax la yidhahdaa part of an international law oo la dhahaa uti possidetis juris baa la dhahaa. Waxayna bilaabatay in law, waxay bilaabatay markii Spaniolka South America, wadamahan Peru, Bolivia, Venezuela, Colombia, xuduudyaha inti loo hagaajiyey xornimada la siinayo oo Spanishka uu ka baxay. Marka waxaa wadamihii horta badanaa nation formationka waxay ku samaysteen dadkii settlerska ahaa oo caddaanka ahaa oo ka imaaday dibadda oo keenay dad ay addoonsanayaan oo maaragtay waddankay ku falanayaan. Dadkii Indianska loogu tegey meeshan oo indigenouska ahaana la iska gumaystay, waxna la lahay. Nidaam baa marka waxaa la keenay laleeyahay sidaasaytoo loo xariiqay xuduudka inaanay waxba laga bedeli karin oo colonial boundaries should be left as they were left behind by the colonialists. In Africa wax ku dhacay taa oo isbeddel kaga imaaday waa laba waddan keliya: Eritrea oo xoog kusoo qaadatay oo markii horeba ahayd Italian bahalkii ahayd oo aanan lagu samaynin a union of choice, a willing union lagu samaynin, laakiin Ingiriiskii uu u geliyey gacanta markii uu Talyaaniga dagaalka kaga qaaday Second World War, oo u geliyey ninka la yidhaahdo maxay ahayd Haile Selassie u geliyey. Somaliland iyo Somalia, it's a different thing. Waa two states oo Soomaali ay ahayd oo laba gumaysto oo kala duwan ay ahaayeen, oo markii xorriyadda la siiyey iyaga intay isku imaadeen, they created a willing union. Unionka asaga waa sanctified, wax laga qaadi karo, laga qaban karo Ilaahay inta malaha, unless Jamhuuriyadda Soomaalida waa Xamar maanta caasimadda kule inay tiraahdo waanu sii daynay, annagaa recognize garaynay inay jirto dowlad la yidhahdo Somaliland. Okay, waxaa loo baahan yahay ninka Soomaaliga oo waa nin cajiiba weeyaan, waa nin aad iyo aad u yaab badan. Waxaad arkaysaa ninka odhanayo meeshan anigaa iskale, ree hebel haddaan ahay, asagiina laakiin wuxuu rabaa meel kasta oo ay Soomaali leedahay inuu xuquuqda meesha uu ku leeyahay ku lamid uu ku yeesho, tanna uu asaga gooni u yeesho, uu yidhaahdo cid kaloo igu soo faragelinaysa malaha. Markii Soomaaliya laga hagaajinaya qaramo kala duwan, Maxay yihiin waxa lagu hagaajinaya? Ma qabiil baa lagu hagaajinaya oo ma reer qabiil? Horta Soomaalidu waa hal qabiil oo la dhaha Soomaali. Ma waxaa lagu hagaajinayaa beelbeel? Maxaa lagu hagaajinayaa gobol? Maxaa lagu hagaajinaya? Maxay tahay? What is the genesis of the conflict that has necessitated the belief that these people cannot live together? Qaay kalaam baan kuu sheegay aniga hadda. Waxaa tiri hebel oo ree hebel baa xukun haystay, hebel oo ree hebel markuu xukunka haystay wuuna gumaaday. Marka annaga ree hebel nama noolaan karna. We cannot belong to the same, maxay ahayd, state kama noqon karno, isku qaran ma noqon karno, waa inaan kala baxnaa. Marka ma subnational oo very close family based aad hagaajinaysaa, mase waxaad doonaysaa inaad adigana sidii aan kuu sheegay uti possidetis intaad meel xariiqato inaad tidhaahda kuwaasoo kalena ana xoog baan ku haysanayaa, anigana kaa ka mid ma noqonayay? Caqli baa loo baahan yahay meesha, caqli baa loo baahan yahay. Anugu Somaliland aad baan maarata saaxiibo badan baan kuleeyahay, waana tegey hadda kahor because of two things. One, nabadgelyay sameeyeen, system bay hagaajiyeen, nidaam yar bay hagaajisteen. Markay Soomaalida kale Xamar iyo meelaha laisku cunayay, iyaga nabad bay haysteen. Laakiin nabaddii waxay ahayd aan aniga aad u jeclaystay inay ku lifaaqaan oo iyagana ay walaalahood ay wax kula qabtaan, haddana qarankii sidii loo soo celin lahaa, wixii laga bedeli ha laga bedelo. Ayaga hata hadday dhahaan, ha dhahaan annaga qaranka caasimada inta ka dhigna ilaa ay Xamar maartay ka degayso. Laakiin waan go'i oo mathalan waxaan u go'i because of dhibkii iga imaaday dadkii Wallaweynka ahaa oo hoos ku noolaa ceenkan oo kale oo ree hebel iyo ree hebel ahaa. Marka Somaliland ma waxaad ka soo saaraysaa jamhuuriyad qabiil leh? Ma qabiil Isaaq keli leeyaad ka soo saaraysaa, misena kuwii aad ka cararaysa kuwa kamida baad odhanaysaa anigana waana iga mid ahaana xoog baan ku haysanaya, waan diidanahay inaan xaggana xoog lagu haysto, Faqash iyo Wallaweyn iyo ima haysanayaan haddaan Isaaq ahay? Qaya kalaam baan ku sheegay. Ana horta runtaan sheegaa, marka qofkana runta inuu sheegaa loo baahan yahay. Ma adaa Ciise iyo haddana ku haysanaysaa xoog oo qaran ayan raalli ka ahayn, mise maxay ahayd nimanka Awdal degan oo Gadaburso la dhaha, mise kuwii aad ka cararaysa oo Daaroodka ahaa oo Warsangeligii iyo Dhulbaantihii ahaa miyaad adna xoog ku haysanaysaa? Ilaa waxaad leedahay Faqash baa aniga shalay xasuuqday, waxay igu xasuuqeen iyo Wallaweynta xagga koonfurti, waa ka go'ay, qaran baan hagaajsanaya. Ma kuwa kale aad xoog ku haysanaysaa? Kuma haysan kartid. Marka Soomaaliga waxaa loo baahan yahay in runta la isu sheego. Runta la isuma sheego Soomaalida. Ma doonaysaa qaran yar oo adiga aad leedahay keliga oo Isaaqi? Ma ka helaysaa inay Isaaq oo dhanba dhahaan waanu ogolnahay inaan qarankaas samayno, ma doonayna kuwa Awdal, ma doonayna kuwan kale, annagaa gooni u leh? Waa la odhan karaa, maxay ahayd, right of self determination, laakiin it has to have a minimum of two thirds, maxay ahayd, majority of that approving that in a genuine, maxay ahayd, plebiscite. Laakiin inaad tidhaahdo waxaan hagaajinayaa wax la dhaha Somaliland, kanna waan kusoo darsan, kanna waan kusoo darsan, kanna waan kusoo darsan, anna kuwaa kamid ma noqonayo, diyaaraddii ay shalay igu qarxiyeen oo igu garaaceen waatan oo carruurtii dhalanaysayna la tusayo, I think there's a problem in that. In runta la isu sheegaa loo baahan yahay oo la yidhaahdo ma soconayso taa. Waxaad doonaysa waa inaad sheegtaa waxay tahay oo loo sheega dadka ku dagaalamaya oo odhanaya waxaan hagaajinaynaa qaran la dhaha Somaliland. Okay, waxaad tidhaahday Ingiriiskii siduu ooga tegey weeyaan. That has been overtaken by events. Well, ultra vires. You ceased to have that independence. You have willingly became part of a union. Unionka aad ka mid noqotay oo the Somali Republic ahead unbaad ka mid tahay. Laakiin in la sameeyo waxyaabo ka duwan wixii hore oo la sameeyo autonomy yar, in la sameeyo, maxay la dhahayd, federalism oo sifo maaragtay centerka ayan idkan ayan cududeeda ayan marnaba dadka kale ayan ku muquunaynin, in maaragtay ay Hargeysi iyo Kismaayo iyo, maxay ahayd, meelaha kale oo ceenkaas oo Cerigaabo iyo Gaalkacyo iyo wax kastoo dhanba ay danahooda yaroo hoose, federalism ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, waa wax loo baahan yahay inay Soomaali ka debate garayso, Burco, meel kastoo dhanbo. Laakiin waan kala goynaynaa waddanka, labaan ka dhigaynaa. Wixii northka Ingiriisku xukumaysanayay baan dhehaynaa waxaad tihiin Somaliland, Republic of Somaliland, calan gooni bay yeelanaysaa. Ma waa in doodeedii way dheer tahay, wayna ballaaran tahay, wax fududna ma aha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax fudud wax fudud ma aha.
Ma aqaan guddoomiye.
Wax ma aragtay indhaha intii la iska labababa caankaasoo kale la dhaho, it looks like a joke. It's not a joke. Wixii adiga aad diiday in lagugu qabto, cid kale kuma qaban kartid adigana. Maxaa dhe Waxaa loo baahan yahay inuu cid xisaabtan dhab in la keeno meesha la yidhaahdo war maxay tahay?
Sax wey.
Ma 4.5 baan waxaan ku kala qabsanaynaa? Haa. Ma qarannimadiina 4.5 baan ayaan ku xisaabtanaa? Ilaan qabiilkan iyo 4.5 kan waa wax gumaystaha uu keenay sidii Soomaaliya loogu sii burburin lahaa.
Ma la ogolaaday? Ha, okay, 4.5 ki aan yeelna meeshay nin kasta maraysay. Bal horta aan istusno haddii 4.5 la yidhaahdo oo laba qaran aan ku hagaajinayno on the basis of that, maxaa kuwii hoose jiraa, maxaa kuwa kore jira oo kuwa hoose ay leeyihiin, see loo kala bixin karaa? Waa in lais yidhaahdo. Marka you have to waa inaad fiiri. Wax baan ku sheegi, Soomaalida caqli xumadeeda ku sheegi, dhegeyso, inay caqli qabin baan ku sheegi oo ay say doonta iska dhexdhexto oo nin kasta suu rabo iska jeclaado. Aniga hadda Kenyaan joognaa. Kenya haddaan joogno, boqolaal kun oo Soomaali walaalaha annaga ayaanu soo dhaweynay. Markii la soo dhaweynayay oo aan annaga maaragtay aan waxyaabo badan u fududaynaynay, Kukuya ma soo dhaweynin, Jalwo ma soo dhaweynin, Abaaluya ma soo dhaweynin, qabaa'ilka kale oo Kenyaanka hamba ma soo dhaweynin. Soomaalida inta loogu imaaday baa soo dhaweysay. Soomaalida inta loogu imaaday baa soo dhaweysay. Laakiin waxaad damacday inaad hagaajisa dadkii la soo dhaweeyey iyo dadkii xagga jiray, inaad xiriir aad u hagaajiso, aad odhan karto waxaan waa sida ani Kagwanja aan isku haysanay weeyaan. Kagwanja ba wuxuu hagaajiyey, waxaan hagaajin buu yidhi, afur baan u hagaajin buu yidhi. Balaahi baan ku dhaashay, fiir, afur baan hagaajin buu yidhi. Afurkii wuxuu hagaajiyey intellectuals iyo maxay ahayd mushtari iyo Soomaaliya soo hagaajiyey. Qoys qoys ahaan buu u kala xushay. Faarax iyo Cabdiwahaab iyo Axmed Naasir iyaga ma imaanayaan, laakiin kuwan kale oo qoyskan iyo qoyskan iyo qoyskan, maxaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo qoyskaasaanu la dagaalamahaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan hagaajino Kukuye iyo reer hebel inaan ka dhigno midnimo. Bal caqliga yarka meeshuu gaarsan yahay, asagana meesha taada oo joogto ogaaday, asagana meesha taada joogto. Faarax ka mid maaha qoyska asaga ahaa, laakiin
Faarax aniga kugu daraya, markii afurka samaynayay wuxuu yidhi Cabdulwahaab iyo habeenkaa lii keenunay Faarax. Weli wuxuu yidhi Cabdulwahaab, weli Cabdulwahaab iyo lii keenu yidhi. Wuxuu yidhi kooxdan la marti qaaday maadaama yani Cabdulwahaab ay isku jifan yihiin, laakiin ninkaas kulaa, laakiin waa alternative anta Somali nationalist iga dhafi kaas ay keeni buu yidhi, ay keeni kaas.
Yuu ka mid yahay. Ha ha ha, waka Cabdiwahaab wuxuu yidhahday waa nin Hawiye iyo Kukiye ayaan rabnaa inaan midayno oo Farmaajaan ka soo horjeedna oo Daarood xagga, laakiin Cabdiwahaab iyo Cabdi Maxamed Naasir iyaga ma aha Daarood, laakiin haynoo keenin kuwaasayto, Soomaalidaasayto bay si kale. Laakiin hadda hanaloo keeno. Aan dad baa tegey meeshii oo la soo cashiyey oo la soo afuray oo la soo qosqoslay oo ka soo tegey. Dadka kulli markaad hoos u sii raacdo, walaalnimadii iyo wanaagga lagu soo dhameeyey Soomaalida Kenya ku soo dhaweysay, weliba 90% Gaars baa laga soo dhaweeyey. Oo markaad irin qaarkood waxood dhanba fiiriso, waad arkaysaa inay waxay ka tirsan yihiin. Marka ninka Soomaaliga ah waxaa loo baahan yahay inuu ku xisaabtamo oo is yidhaahdo: "War heedhe, war waxaan adiga aad istusaysa maanta oo dantan yar ee ka socoto, bal dib u sii fiiri iyo waxa caqabada ay leedahay maxay tahay? Soomaali baa tahay, kuwan kalena way kula dhasheen." Waa kuwan maanta haddaad isyara qabateen wax intaad basqabadkiina heer. War fiiri, Kenyaanka dhibka isku hayaan Ilahay baa sheegi karaa. Mabda ahaan waad ku wada hadlaysaan, laakiin lagama yaabo inuu ninku kiintu ku imaado u tiraado: "Faaraxow, Kukiyada baa aniga aan nacay, waxyaabahaasay ku sameeyaan, waxaan rabaa inaan koox ka soo goosto Soomaalida aan ku soo daro." Kuma odhanayo siyaas ahaan. He can't.
Gudoomiye, Allah ku barakeeye.
Nin identitygiisa ka
Kelmaddii su-aasha ku jirta ha ka tegin. Soo dhoweyntii markuu ka dhoofayey Muuse Bixi, isagaa wuxuu isu dhigay roog cas. Isagaa roog cas isu dhigay. Dalkaagii baana ka dhoofaysaa, ogow. Waa protocolkii oo ra'san cala alcaqib, waa upside down. Isagaa roog cas isu dhigay, madaxweynuu iska dhigay, waa dhoofay. Waxay sameeyeen calan beenay kusoo dhejiyeen airportkii ay ka degayeen, inkastoo markii dambe ay ka saareen oo delete gareeyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay. Waxay sameeyeen, waxay dhaheen waxaan ku dhoofnay baasabooro annagu aan leenahay, Somaliland leedahay bay Amerikaanku aqbaleen oo nagu siiyeen fiiso. Waxaasoo dhan dadka shacabka ah baa lagu jahawareerinaya, lagu khaldayaa, leeyahay ictiraafkii uu dhow yahay, America noo yeertay. Waxaan ognahay Heritage waa company NGO ah oo Sahan iyo Heritagekan kaleo Soomaalida la mid ah oo caloosha shaqaysta oo loo biyeystaa, iyagoo ay lacag siiyeen oo fiisada u dalbay oo yidhi nimankaasi halkaana imaanayaan oo dadkooda shacabkooda ay la kulmayaan. Waxaa soo dhoweeyey dad labaataneeye ah oo dabcan reer Somaliland oo nin oday oo yimi oo odayaal yimi iyo wafdi yimi, waa in lasoo dhoweeyo, maaragtay, laga hor yimaado oo la qaabilo, guryo la geeyo. Yacni dadkii shacabka ahaa waxaa loo tusayaa ma jirto public receiving oo ay uu heli karo ama helayaba ma jirto. Nidaamka waddanka ka taliya ama Joe Biden administration baan la kulmaynaa bay ku qorteen, meeshay ku qorteen, waana fake news. Waxaa dhici karta inay la kulmaan xildhibaan ama senator Anigu maalin walbaan la kulmaa xildhibaan iyo senator. Haddaan rabaa haddeeraan wacanaya kan constituencygayga inaan kula kulmaan rabaa, wuu ii ballaminayaa, diyaar weeye. Marka haddii aad hadda timaadid adigu, waataan kuu geynaynay madaxda waddankan meelaha ugu sarreysa kuu geynay markaa noo timi adoo shacaba. Waan lahayn dad madaxdayadii abaa, madaxdii hore abaa noo timi oo aanu kuu geynay. Yani anyone prime ministerkaan casuman karaa oo kuu geyn karaa, laakiin macnaheedu maaha siyaasadda dalkan Canada inay ogoshahay Faarax ideada iyo ra'yiga uu wato inuu la kulmay, macnaheedu maaha. Marka bal qadiyadaas uga dhac dadka, 2 daqiiqona kusoo koob.
Aha, horta midda aan kuu sheegay ee reer galbeed, Maraykankii iyo Ingiriiska iyo raggaasoo dhanba, dadkii maaragtay barigii hore sameeyey mustacmarka iska ahaa, wixii aan kuu sheegayin hadda kala soo sameeyey, kuma degdegayaan marnaba qaran jiray inay dhahaan hala kala gooye, because it has a domino effect. Hadda anaga maalin dhigta markii Uhuru uu soo yeerayay bahalkii Musabixi wax kastoo dhan, waan u sheegaa, waxaan ku yidhi nimankii wasaaradda arrimaha dibadda, dhibka ay noo keeni ma garanaysaan? Waxa yar idinka caruurnimaa idinga muuqatahay, ila nin kastoo maaragtay caruur waxaa siito ma soconayso. Waan is yara qabanay Xamar marka Kismaayo Hargeysaan soo dhaweysanaynaa. What message are you sending? Waxaad send garanaysaa inay pwani si Kenya kole xeebta ma aha Kenya bay oran jireen reer xeebeed, waan ka goosanaynaa NFD. Annaga waxaan qabnay NFD Liberation Front markii hore. Wadankii Uganda waa la kale mar dambaa Ingiriiska uu haddana uu bedelay xuduudka mayo, xuduudka Uganda wuxuu soo gaarayay meel saacad u jirta Nairobi oo Naivasha la. Idi Amin wuxuu yidhi dhulkayga baan ceshanaya. Beriga 1971 uu soo galay maxay ahayd caynka yo yaan annaga sanadii baan yaan isku darsanay oilkii biyahaan isku darnay oon ka baqayn Idi Amin inuu soo xabad nagu soo rido oo waddanka nuskii u qabsado. Marka haddii la yidhaahdo maanta waxaan aqoonsanayaa niman gooni oga gaya xagga, adigana waxaa lagu aqoonsanayaa mid baa tegi waalan wuxuu odhanayaa NFD Liberation Front, Republic of NFD baan hagaajiyey, Soomaali baan nahay annagii Oromada kii xaggaa joogta waddanka nuskii buu yidhi waan goostay. Mid kale oo wareersan oo Xamar jooga dhahay waan aqoonsaday. Marka horta wax caqli baa loo baahan yahay. Ma soconayso tan, ma soconayso waxan oo kale. Ani waxaan aaminsanahay khaladaad baa dhacay. Khaladkii ugu weynaa oo dhacay weeyaan markii Maxamed Ibraahim Cigaal uu imaaday Xamar oo uu ka imaaday Hargeyso asagoo qarankii wado oo ka soo horreeyey oo Somaliland Republic calankii waxeedu wado oo midnimada Soomaaliya ka shaqaynayo, inay nimankii Talyaaniga uu soo xukumayey oo iska dhib badnaa iyagana ay bahdileen. Waxaa la rabay inay noqoto laba qaran oo midoobahayo marka lagu heshiiyo a power sharing format. Maanta hata waa laga wada hadli karaa that power sharing format. Waxaa la dhihi karaa war berigii horaan waxaan iska keennay, hadda maadaama waddankii burbur uu ka dhacay, let's have a new arrangement oo north iyo southkii aan ku heli karno, the Italian colony ku ahaan jiray iyo the British colony ku ahaan jiray. Let's have a new power sharing. Haddii presidentka ka imaado xagga, prime minister should come from this. Hadduu kan ka imaado, ka ha ka imaado, and this is how we are sharing. 30% ha qaataan, 25%, waxay doonaan ha qaataan. Marka waxyaabahaasoo kale waa qasab, waa in laga wada hadlo, way suurtagal weeyaan. Laakiin waan go'ayaa, waxaan u go'ayaa maxaa waa la ilaay, waa la idilay, ha la idilay, qabiil baa laigu dilay. Qabiilkii kuwii aan u aanaysanay wallah way ilaayeenna, iyagana bar ka mid baan haddana aniga haysta, xoog baan ku haysanaya, iyagana inay xoog u haystaan, xoog bay igu haysteen markii hore, waan ka xoroobay. Ma soconayso. It's not going to be that. Waana waxa ragga waxaa laga fiiriyaa garabkaada, gadaashaada lagama fiiriyo.
Absolutely. Cabdiwahaab.
Waxaan socon karinna ma soconayso.
Cabdiwahaab Kuure. Allah.
Laakiin waan aaminsanahay aniga in lagaga daydo maxay ahayd xasiloonidii, in lagaga daydo dimuqraasiyadii sharafta laheed oo ay sameeyeen iyo doorashadii intii laga badiyeen in madaxweyne uu dhiibaya xukunka si sharaf leh ku dhiibay oo one man one vote lagu sameynay, in nabadii la hagaajiyey, in wax badan la hagaajiyey, inkastoo waxyaabo kale oo iska hoose ay iska jiraan oo iyagana in wax laga qabto u baahan. Laakiin haddii la dhaha waan go'aynaa, anigu goistaasito waxa weeyaan waxaan u arkaa inay tahay it's not a solution, to be honest to you. It's never a solution.
And it's not gonna happen. Cabdiwahaab, kelmaddaa laftigeeda raaci.
Horta waxaan u malaynayaa wafdigan hadda uu horkacayo Madaxweyne Muuse, markay America tagaan, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida ama safaaradda Soomaalida ay ku leedahay waddanka Maraykanka inay si dhow ula socota dhaqdhaqaaqa ninkan uu samaynayo. Waxaa loo baahnaa marka inay warqad official oo dacwo ay ka gudbiyaan, yani waddanka ay u gudbiyaan waddanka Maraykanka, inay Africa Union u gudbiyaan, in UNT ay u gudbiyaan, in Arab League u gudbiyaan. Maxaa yeelay Waddankan hadda waddan la aqoonsaday ma ahan, caalamku aqoonsaday ma ahan, waddan hadda African Union ay aqoonsadayna ma ahan. Marka waa waddan hadda waxa waa pressure lagu saarayo dadka ama xukuumadda Xamar inay ogolaato waxyaaba badan, shirkadahan hadda shidaalka iyo waxyaaba badan baa rabaa in cadaadis lagu saaro. Marka waxay noqotay Somaliland meel Soomaaliya lagu qallacay noqotay, waa lagu qallacaya maaragta. Laakiin runtii wanaagga ay leeyihiin waxaa runtii sheegay oo Honorable Faraxa sheegay inay system dowladeed oo runtii degan ay sameeyeen, in muddadii 30 kasta dalka u dunsanaa macnata aan la geynin, nabadgalan aan la geynin. Waxaa kamid ah maaragtay in educationkii iyo maaragtay waxbarashadii iyo maaragtay wax walba ay si fiican u socdaan. Waxyaabaha runtii lagu ammaani kara ay kamid tahay yani mujtamaca Soomaalida halkaa degan. Laakiin waxaan la yaabanahay runtii, aan aad iyo aad ula yaabanahay, in nin yani Kikuyu ah uu ku qoro yani gazette ka soo baxa ama yani journal ka soo baxa waddanka Kenya ku qoro: "Soomaaliya waa waddan yar oo dad yara ku nool, dhul badan way leeyihiin, haddaan midowna ka hor," buu yidhi, ayagana vice president aan u ogolaano. Halkaasuu ninka saa u fakerayo oo doonayo maaragtay in dhulkaas dihan oo waddankiisa kusoo daro ayaa haddana waxaa moodaa runtii ninkii liidka maanta ku nool Hargeysa uusan ka fekeraynin dal dad raadinayo oo ayaga jecel oo yani inuu yahay xaggayga jooga, ha ii imaanin, xaggayga jooga maarata. Taa runtii waxyaabahan isu keeni lahaa ay kamid tahay. Maxaa yeelay Somaliland markay go'eysay, Soomaaliya kalamay tashan. Soomaaliya markay federal system qaadanaysana, Somaliland 4 milyan oo qofaa maqnaa, kalamay tashanin. The whole thing waxa waye waa rotten system weeyaan. Marka waxaa Soomaaliya markay Somaliland markay xornimada qaadanaysana, calanka ugu horreeyay la saaray calan buluug uu ahaa, shanta xidig lu ahaa. Ma lahayn constitution, ma lahayn. Waxaa jiray niman oo parliamentarian ah oo runtii oo axsaabtii waqtigaa jiray ay nomination ku sameynaya, hataa elective ma ahayn, nominated bay ahaayeen. Marka historicalna saasay ahayd oo yani qabaayilo Soomaaliyeed oo Ingiriis ka tegey iska hayeen iyo qabaayilo Soomaaliyeed oo Talyaani ka tegey ayaa isu imaaday oo markaa midoobay, Jamhuuriyadda Soomaaliya sameeyey. Inkastoo fikradda ay Soomaaliya ku imaaday yani ay reer waqooyiga lahaayeen oo runtii aabayaashood ay yani waxay ahayd yani waxyaaba badan ay ku riyoonayeen inay ku riyoodaan Soomaaliya in lasu keena meel kastay joogaan. Marka in riyooyinkii aabayaashood ay ka tagaan oo runtii yani somehow macnaa yani u dhaqmaan yani sida yani Taiwan oo kale iyo xogo waa laga fiicnaa. Waxay ahayd inay runtii ka fakiraan in xataa Soomaaliya ay yani nabadda jirta ay ballaariyaan oo walaalahooda ay gogol u dhigaan. Weli baanan arkin Hargeysa gogol taala, ma arkin ani, laakiin waan arkay Mbagathi in lagu shirayo, micnaha wadan Nairobi lagu shiro waan arkay, Addis Ababa inay gogol dhigto waan arkay, yani Masar in gogol dhigo waan arkay, Jabuuti inay gogol dhigto Carte waan arkay, xataa Yemen intaysan burburin gogol baa la dhigay. Laakiin weli maanan arkin gogol micnaha lee Sooma oo reer Gees intay dhigan leeyihiin maaragtay Soomaalida koonfurta balan heshiisiin walaalahin weeyaan. Ila xil baa ka saaran inay walaalahood heshiisiyaan, walaalahood gacmaha isku saaran, xil baa ka saarnaa. Tiina ima muuqato. Marka waxaad moodaa run ahaantii yani dadka eliitka ah ee runtii waqooyigu in runtii wax badan ay ka maqan yihiin, wax badan ay ka maqan yihiin. Waxaa kaloo ogaanaysaa Soomaaliya, waqti Jamhuuriyadda Soomaaliya la oran jiray, deyn badan baa lagu lahaa, ilaa 5 billion lagu lahaa. Haddii maanta la kala go'o, deynta waa la qaybsanay, deynta halkee ayay aadaysaa? Khayraadka Soomaaliya oo arkaysaa hadda blockska haddaan ka sheekaynaynay oo 204 block ahaa, kulli dadka waqooyiga xaqay ku leeyihin, waa dhulkoodii weeyaan. Maxaa marka dadka waqooyiga ku nool loo dhaxal wareejinayaa oo dadkaas micnaha walaalaheena meesha ku nool dhaxalka intaa leeg loogu diidaya inay dhaxlaan resource intaa leeg? Waa waxyaa runtii aan aad iyo aad isu weydiinayay kamid tahay. Marka waxa weeye Africa waxa weeyaan hadda diyaar uma aha. 33 jabhadood ayaa ka jiro active ah oo doonaya inay micnaha waxa weeyaan ay go'aan. Marka Pandora box ina furti ma aha. African maanta kama ogolaysa Pandora box an fura, kama ogolaanaysa. Marka waxay marka ila fiicnaa inay runtii aad u fakiraan. 30 sana micnaha ay runtii aqoonsi raadinayeen, walaaleen raadinayeen. Haddii marka mashruucu socon waayey, mashruuc marka dumay oo micnaha yani burburay oo micnaha uray, inaad ag fadhiista maaha. Waa inaad marka fikirtaa loo baahan yahay, waa inaad fikirtaa oo maxaa marka yani what's the next? Haddii 30 sano micnaha waxa weeyaan mashruucan uu soo socon waayey, maana caasimadda ka dhigna Hargeysa baan ka dhigna. War reer koonfur maad madaxweynahana siisaan 100 sano soo soco, 100-ka sano soo socota anaga madaxweyne mayna noqono, idinka prime minister qaata. Xataa iyada nafsigeeda xal bay ahaan lahayd.
Oo micnaha caasimadda Hargeysa laga dhigo, oo micnaha baarlamaanka Hargeysa laga dhigo, oo micnaha waxa dadka Soomaali marka lasu furo, oo marka waxa weeyaan dadka ummadda Soomaaliya ay kala faa'iidaystaan, maxa awood bay marka yeelan lahayeen. Laakiin run ahaantii waxyaabaha runta aad iyo aad ula yaabana waxaa kamid ah qofka siyaasiga Soomaaliga ah. Ninka Jarmalka waa dhegeysanaya, ninka Swedishka waa dhegeysanaya, ninka Maraykanka waa dhegeysanaya, ninka Ingiriiska waa dhegeysanaya, laakiin ninka walaalkiis ma dhegeysanaya. Waxyaab kale kamid tahay runtii, waxyaabaha runtii yani waxyaabaha cajaa'ibka loo soo baxay kamid tahay. Yani ambassador Afeya maalin ii sheekeynaya wuxuu igu yidhi nin Soomaali waxaan ka waayi yidhi maarta niyow, war niyow, waxaan samay oo waxaan dhaaf. Markii ninkan kale yidhi gabra u yidhi gabra kasoo dhibay dhahay asoo daba imaado yidhi. Marka wuxuu yidhi yani nin ajnabi micnaha waxa weeyaan aad wax ka maqashid walaalkaa kula dhashay oo kula habar kula oday ah aad wax ka maqli weysid, runtii waa arrin cajiib la waaye. War waxaan federaalka xataa federal systemka xataa kama duwana. Yaa dadka maanta jifaa ka talisa maxaa la ii sheeg, muxuu ahaa ii sheegeen Kismaayo, jifo kale waxay ka talisaa South West oo yani waa Digil Miriflaha talinaa lagu leeyahay. Yani waxa weeyaan muxuu ahaa ii sheegeen Galmudug iyadana waxaa ka talinaa afarta iyo adeerkooda leeyahay. Yani waxaa ma kala aqaan, laakiin waxaa marka waxaa leeyahay Puntland waxaa ka talin leeyahay reer Maxamuud ka talin yani ma garanaysa u kala baxaan. Marka waxa waxba kama jira, waxa waa wax baa beenaniyo waxa waa wax
Maasha Allah, Allah ku barake, Allah ku
waxba kama jiraan. Waxaana isku daalina maarta.
Waxaan aad uga helay qadiyadda ah dadka kale wax ka maqlaan, wayba ka baqaan, dadka kale way ka baqaan. Qisooyin badan baa jira, marka waqti uma hayno. Waxaan furayaa su'aal, waxaan siinayaa kelmad Cali Kabadhe, ninka ay u saaran tahay calanka Somaliland, gacantana taagaya. Soo dhawow. Waxaan arkayaa profilekiisana waxaa saaran kelmad provocative oo ka naxow nafta waa calan babanaya. Cid ka naxaysa nabad ama wanaag ama horumar ama halkan kuma jirto kolley, laakiin soo dhawow Cali, su-aashaada 30 second ilaa 1 daqiiqo ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شيخ عبد حرسي سليمان، قدومية فارح معلن iyo Dr. Cabdiwahaab iyo dhammaanba dadka ku jira spaceka, aad baan idiin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan kaa codsan lahaa, maadaama oo dee afkii reer Somaliland aan ku hadlayo oo waxoogaana reer Somaliland laga yar hadlay, inaad minute ama minute iyo badhad iga dhigta baan kaa codsan lahaa oo aan dabeetana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Waxaan doonayaa inaan saa kuman yar u bixiyo, dabeetana aan su'aal weydiiyo Faarax Macalin iyo Doctor Cabdiwahaab. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horreysa, anigoo aad u soo koobaya, taariikh weeye. 1960-kii markii, sida aynu dhammaanteen wada ognahay, 1960-kii markii labadii gobol ee Soomaalidu israaceen, ujeeddada weyn ee ka dambeysay may ahayn in ay Xamar iyo Hargeysi israacaan oo jamhuuriyad ay noqdaan. Ujeeddada weyn ee ka dambeysay ee Faarax Macalinna og yahay, shiikhuna og yahay, dhammaanteenna aan wada ognahay, Cabdiwahaabna og yahay, waxa weeye shantii Soomaaliyeed in la sameeyo. Suugaantii Soomaalida ee markaa dadkii reer Somaliland ee reer Waqooyi ay tirinayeen bay ku caddayd: haddaanan NFD hangala dhigin, Jabuuti ay ku saarin heegada, haddaanan shantuwa isku hiddee waddada kuwa kale hayaan marin. Ujeeddada weyn ee ka dambeysay taasay ahayd. Marnaba visionka iyo goalka dadkii reer Somaliland ma ahayn in Xamar iyo Muqdisho midoobaan oo dabeetana saddexdii kalena sidaa ay ku tagaan. Taas waa inaynu niyada ku haynaa. Qodobka labaadan maraya waxa weeye, marnaba Faarax Macallin oo guddoomiye, anigoo aad kuu ixtiraamaya, dadka reer Somaliland marnaba ma odhanin waa nala dilay. Dowlad cadowahoo dadkeedii leynaysabaa dadka reer Somaliland iska dhiciyeen, way ka adkaadeen, way rideen. Dabeetana dadkii reer Somaliland oo dhammaystiran oo Boorame leh oo Sool leh oo inta dhexe leh oo Isaaq leh oo Harti leh ayaa Burco isugu yimi. Waxaynu xasuusannahay gobollada bariga Somaliland degan in ay magaalada Boocame ku soo shireen oo uu hogaaminayay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Garaad Cabdiqani, Cali Khaliif Galaydh, Fagadhe, raggii waaweynaa ee siyaasiyiinta ahaa ay intay Boocame ku soo shireen iyagu erge soo direen oo ay shirkii Burco yimaadeen oo ay yidhaaheen oo ay saxeexeen iyagu Somaliland, iyadoo aan cidina qasbayn, cidina qori caaradii ku hayn. Markaa dee marka aynu rag waaweyn nahay, Taariikhduna ay qoran tahay, in aynu nidhaahno dad baa la haystaa, yacni anigu waxaan u malaynayaa dee inaanay meel ku habboonayn. Qodobka saddexaadan ku daraya waxa weeye, haddii cid la haystaa jirto, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo 8, 9, 8 sannadood SNM hogaaminayey oo duurka ku jiray oo injiri soo gashay, iyo Daahir Riyaale Kaahin oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaa ayaa Somaliland 2003-dii tartamay, doorashada ku tartamay. Markaasaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo laga helay oo Daahir Riyaale ka helay. Markaasaa ninkii la odhan jiray Siilaanyo haniyeeyey oo yidhi isagaa helay, isagaa madaxweynihii Somaliland noqonaya, oo uu 8 sannadood sidaa Somaliland ku xukumayey. Marka dee marka maaragtay caddaymaha iyo maragyada iyo markhaatiyada la keeno, dee waxaan isleeyahay Faarax Macalin afkiisa kuma habboona iyo qofnaba kuma habboona in la yidhaaho cid baa la haystaa. Anigu waxaan isleeyahay arrintaas meesha ma qabato. Waa intaas waxaan kusoo koobaya taariikhdaa yare kooban. Su-aasha aan Doctor Cabdiwahaab iyo weydiinayo, maaragtay, Faarax Macalin, anigoo dhammaantiinba idin ixtiraamaya, waxay tahay: maadaama oo aynu shantii Soomaaliyeed iyo Soomaalida Geeska Afrika ku dhaqan ay doonayaan inay nabad helaan oo dowlad helaan oo wada noolaadaan, maxaa kaliifaya anigana inaad igu qasabto inaan Al-Shabaab oo Xamar cashuurta badh ka qaada iyo Daacish iyo dowlad la'aanta Xamar taalla aad igu force garayso inaan maaragtay ka mid noqdo, adiga oo Soomaaliya oo ila mida oo Soomaaliya oo weliba siyaasiyana aad tidhaaho Kenyaan baan ahay oo aad Kenyaannimadaada ku faanto, anigana aad ii diiddo inaan Somalilandnimadayda ku faano, maadaama oo shantii Soomaaliyeed aanay isu imanaynin oo aanu hadda dee goolkaa weyni muuqan? Maxaa igu kaliifaya adigana kugu qasbaya inaad Kenyaan ahaato, anigana igu qasbaya inaan Xamar ku biiro? Waad salaamantiin.
Waa su-aal kulul. Aad iyo aad baad u baahsan tahay.
Su-aashaas Faarax, su-aashaas waxyarkaa hormari lahaa, inkastoo adeed dhamaystiri doontid. Horta walaalkay waa mahadsan yahay Cali, aad baan ugu mahadceliyay. Su-aal fiican buuna weydiiyey, laakiin Cali aniga taariikhdan dib u noqonayaa. Maanta waxaan rabnaa inaan kala bogno, raalli hada. Waxaan kuu sheegaya untold story, untold story, yani sheekaan kuu sheegayaa. Waa dhab inay ahayd in labadii gobol ee Soomaaliya ee waqooyiga koonfurta inay xoroobeen, ee gobolladii maqnaan raadiyeen. Waxaan taariikhdu xusaysaa 1967-dii annaga waxaana baxshay ninka la oran jiray Cigaal. Wuxuu nagu daray Kenya, wuu saxiixay Arusha Accord. Classified weeyaan, wax qoran weeyaan. Waxay ahayd, yani wuxuuna soo afjaray dagaalkii, micnaha waxa weeyaan xornimadoonka ah ee Soomaalida marka ay ku doonaysay. Yani waxaan rabaa untold story inaan kuu sheego. Waa classified document, waa waxa weeye waan dabici doonaa insha Allahu tacaala. Pamphlet baan ka hagaajiyey. Marka hore aad anaga noo bixiseen, haddana kuwaan ha kala goynin aan ku dhihi lahaa. Taas horta waxaa weye Cali oo waa kula kaftamay, taasaan ku leeyahay. Hore aad anaga noo bixiseen, kuwaan noogu darteen. Marka idinka kuwii hasaystaa hasii kala jarina. Waxaan xasuustaa 1960-kii magaalada Wajeer waxaan ku dooranay, yani Soomaalinimada heerkay Soomaalinimada gaarsiisan kaaga sheekaynayaa, iyo Soomaalida, yani Soomaalida si isugu tiirsanayd. Waxaa idoo marka dadka meesha degan waxaan dooranay nin Warsangeli leeyahay, Cali Aadan loo layidhaan dooranay. Waa ninkii ugu horreeyey oo ahaa Wajeer ka soo gala oo member of parliament ah. Markii dambe noqday internal minister, wuxuu noqday internal minister for internal security uu noqday, minister of interior uu noqday. Marka Soomaalida waqtigaas qabiil wax lama jirinba. Yani yaa wax noo qaban kara, yaa waxna tari kara? Bal fiiri xilligaas saasay ahayd. Bal ninkaas maanta, ani maanta intaan baxa maanta Laasqori ma laga dooran karaa? Ninka Laasqori kama lagu yiri historical inaan taga micnaha Somaliland maanta ani ma li dooranaya oo wasiir ma laga dhigaya? It can't happen. Yani waxa weeyaan nidaamkii isaga ahaa Soomaalinimada ahaa ee marka waqtigaa jiray saasuu Soomaalida u ahayd. Hadda 4 million Soomaaliya Kenya ku nool. Waxaan yani waxa weye we became part of waxaan noqonay kii kale. Haddaan marka hore aan sheeganayna Wajeer, Gaarisa, Mandheera aan sheegayna, maanta ma sheeganayn ilaa Nairobi anaga iskale. Because Sawsi markaad tagtid, markaad Isli, markaad Soomaaliya degan ilaa ay Kisumu hadda leenahayba. Sheekada hadda way yidhaatay, sheekada NFD maba taagnaba. Marka waxa weye hadda waan badanay, alxamdulilahi baana badiyey. Hadda waxa weye waddankan wax ku yeelanay, waddankaan raba inaan xukunnaba. Waxaan rabaa inaan madaxweyne istaaga 2027. Anigaan kula hadlahay Faarax, hadduu Faarax iga hormarin asaga xoogaa siinaya inuu dee waa suurtagal. Taa intaan ugu jawaabi lahaa.
Allah ku barakeeye. Faarax aye.
Horta kheer Allah siiya.
Waa run oo ninka la yiraahdo Cabdiwahaab suu u sheegay, Cigaal baa saxiixay NFD, Memorandum of Understanding in Arusha, isagaa saxiixay. Marka inta kalena yaan laga dabageyn, waa sheeko saxa. Laakiin waxaan rabaa su-aashii wiilka uu ka hadlay, adiguna inaad Kenyaati ahaatid kuna faantid Kenyaannimada.
Isaga iga dhigay Kenyatinimo. Wakay ninka isaga iga dhigay niyo, isagaa iga dhigay. Haddana ka ogolaaday, hadda waan ogolaaday.
Faarax.
Ha, may, wuu Cali horta wuu si fiican buu hadlay, kheer Allah siiyo. Arrintaas Silaanyo 80 cod keli baa lagaga badiyey. Waxaa kaga badiyey Daahir Riyaale. Daahir Riyaalena wuxuu ahaa nin NST, National Security ee ka shaqeynaya, oo weliba xukunka Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyey. Markaa horteedna Maxamed Ibraahim Cigaal u noqday madaxweyne ku-xigeen, oo ilaa iyo 7 years madaxweyne ka ahaa meesha iyada. Marka si haddii loo eego accommodation iyo tolerance, aad iyo aad baa yaa laiskugu dulqaatay. Lama oran nimankiina laynayay buu ninkan u shaqaynaya, lama dhihin. Waxaa la yiri madaxweyne weeyaan, 80 cod buu ku badiyey, haloo daayay. Hataa recount wuu diiday ninka la yidhaha Silaanyo, oo aniga aad aan saaxiib u nahay. Marka wuu ku ammaanay hataa kulli inta hadda aan kuu sheegay oo dhanba waxyaabaha sharafta leh weeyaan. Laakiin markii la dhaha hal la kala go'a, hal la kala go'a haddii la dhaha, waa sheeko ka ballaaran intaa iyada. Wax guddi yar intuu meel iskugu imaado uusan ka hadli karin. 100 qof baan ka hadli karin, 500 oo qof baan ka hadli karin, 1000 qof baan ka hadli karin. Waxaa loo baahan yahay in nidaam intii la sameeyo si xor ah, maaragtay, oo ka gees ilaa ka gees referendum loo qaado. Markii referendum la qaadayo, iyadana kuwa kale la yiraahdo, "Mayahow, anagu bari rabitaanka anaga sidan buu noqday, wixii ka soo baxan aragno." Horta process dheer oo inclusive ah oo universal suffrage hadduusan dhicin, lama goyi karo. Haddii ay aad laba isku biirto, mathalan ba waxay ahayd dadkii geela raaci jiray oo maxay ahayd subaxdii waktiga maaragtay abaaraha la jooga, geela maaragtay ma caana badiyo. Marka halka meelka ahaa oo neefka buuxin jiray oo ilaa iyo xoorka uu kor ka soo maray, waxaa la arkaa inaad laba neef mise laba sac, laba halaad iyo saddex halaadba aad ka buuxiso. Haddii aad tiraahdo, "War hashii horey adigaa lahayd, hasha dambana anigaa lahayd, noo kala mar caanaha," si lagu kala mari baanan garanayna. Aniga caano isku qasmeen Soomaali way laba caano la isku daray.
La kala soco.
Hal la kala sooco, way isku darmeena. Sida loo kala soocayna waa in laga heshiiyo maan aniga ku yidhi. Magarataalkayga, haddii aan rabno inaanu kala soocno, sida lagu kala soocayo, Soomaaliya land taarikh bay leedahay. Taariikhda ugu weyn oo Soomaaliya oo dhan ba iyadaa iskale. Mathalan waxa weeyaan dagaaladii ugu weynaa oo Daraawiishtana meesha ay ka dhacday meeshaasay ahayd, oo Ingiriiska iyo gumaystaha lagula dagaalamay. Maxay ahayd, Soomaaliya oo dhanna meesha Soomaaliyana way degan yihiin, haddii kuwada idleenna in badan baa ka degan. Marka hala kala sooca haddii la dhaha, way yar adkaanaysaa. Maxaa dhe sidii lagu kala sooci lahaa si raalli laga wada yahay oo shacabka oo dhan bay isloogeen, maaha niman dhowr oo siyaasiyiin oo isku dan oo adna madaxweyne noqo, adna aan ka noqdo. In badanna way markii dambe way ka baxeen. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariistay, markuu suu rabi waayey, markii dambena waa kii uu ka booday oo Xamar uu ka noqday prime minister, oo dowladdii Cabdisalaad Cabdiqaasim Salaad uu ka ahaa prime minister, which means he repudiated it. Wuu diiday tii, wuuna ka baxay oo uu ka tallaabsaday. Maanta xasuuq baad ay sheegayaan, oo in xasuuqana adigu maadan oran, kaamaana maqlin, adigana kuguma jeedina, guud ahaan umaan sheegay. Laakiin diyaarad baa meesha joogta, diyaaraddana rushaysa laleeyahay, oo cuniga dhashaba la tusayo oo la oranaya wataa diyaaraddii. Marka colaadaasaytuu maaragtay walaalka dhexdooda iyo Soomaalinimadina in la sii wado. Hataa ninkii Hitler ahaa oo 60 milyan oo Yuhuudda dilay, meel hadda taalle ay ku jirto oo laleeyahay waa ka Yuhuudda meesha lagu laayay ma aha. Maxaa dhe, waxaa la diidan yahay in maaragtay lasii wado oo Jarmalka gudihiisii oo maaragtay dadka la isku sii fogeeyo. Waan kala hadlay aniga Riyaale berigii, waan kala hadlay Siyaan Siraanya, waxaan idhi, "Wargeedan ka qaada meesha." Soomaali way islaan jirtay, geelna way kala qaadi jirtay, wax kasta isku samayn jirtay. Marka waxaana weeyaan haddana waan laga heshiin jiray.
Laakiin waxa la isxasuusin jiray maanta oo dhan berigii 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 la oran jiray. Madaxda Somaliland hadda oo inay go'aan aad ugu xisaabtamayaan oo barkood ay hataa calanka Soomaaliya hadday arkaan ay intolerant yihiin oo ay gudaha ku tirayin dadka ay qofka xirayaanna, waa iska caddahay, waa wax maaragtay nin kasta buu ogyahay. Isla markaad ka hadlaysa adiga inuu dhibka ka dhacay meeshii nidaamkii ka jiray, taliska ka jiray, haddana waxaan arkay Boorame iyo qolo kaloo hadlayaan oo ilaa 700 oo qof baana laga dilo, annagana SNM baana xasuuqday ay leeyihiin. Waxaan arkay dad odhanayo 17,000 oo qof baa u shaqaysta dowladda, maxay ahayd, Hargeysa ka jirta. Ilan runtii ilka waa la caddeeyaa. 16,000-na waxa weeyaan hal qoysi odhanayaan arkay, halku qoysi kale odhanaya oy Gadabiirsihii sheeganayaan, Ciisihii sheeganayaan, kuwii Daaroodka meesha deganaa sheeganayaan, Soomaali kaloo dhan bay sheeganayaan. Isla Isaaqi dhexdiisaa kala sheeganaya odhanaya annaguna haddii berigii la islaayay baan yaana laga adkaaday oo marka waa meeshii weynu dad yaran baa ku haray oo dadkii markaasaytu wixii la wareegay. Marka horta markaan aniga kuleeyahay arrintan wax maaragtay lama dabooli karo. There's too many things that needs to be sorted out within that context itself.
Aad iyo
This is my assumption. Markaan saa kuleeyahay, waan tegey Somaliland, waan support gareeyey. Kuma support gareyna go'itaan, laakiin in maaragtay horumar la geeyo. Hataa mar baan garanayaa 22 safiir oo reer galbeed intaan isku yaroon idhaahda, "You must support economically Somaliland so that ay dadka kale regionkan waa breakaway, still not official, is part of Somalia, laakiin they have got peace bay keeneen, democracy bay keeneen. You must give a premium to that." So waa in roads networks, waxyaaba fara badan oo laga shaqeeyo, wadankii horumar la siiyo sifa kuwa kalena ay ugu daydaan in nabadda ay horumar ay keenayso. Laakiin dee nimanka reer galbeed oon la hadlayno oon moodaynaba inay meesha annaga aan u wadno inay wax u wadaan, ma wadinba, Soomaaliya ay sii burburtan bay rabeen. Marka taa iyada waa halkaasaan kaga baxaya.
Faarax, waxaan raacinayaa iyo Cabdiwahaab kelmad. Horta wiilkii inala hadlay Cali, nin sharaf leh oo muxtaram oo ahaa, Allaha barakeeyo. Doodaha ku saabsan arrintan Somaliland mustaqbalkeeda, dadka loo baahan yahay inuu ka qayb qaato oo la rabo inay ka qayb qaataan iyagoo aaminsan fikirka ah go'idda, inay la doodaan kuwa aaminsan fikirka ah inaan la go'i karin, oo la wada hadlo oo wada hadalkaas marka dambe ummaddu ay ka faa'iidaysato. Dadka aan macnaha ugu baaqayuu ka mid yahay Cali. Ha abaabulo ama annaga laftiga iyagu waa kala shaqaynaynaa, hanala abaabulo. Qadiyadda aan rabo inaan ku daro waxa weeye, wuxuu sheegay in Riyaale iyo Siilaanyo isbedeleen. Arrintaasi waxay dhaawac ku tahay doodiisii qayb ka mid a oo ahayd annagu dowlad baan la dirirnay. Dowlad haddaan la dirirtay, Riyaale dowladdii buu ka mid yahay. Siilaan waxaa ka mid ahaa, Siilaanyo ka mid ahaa. Faysal Cali Waraabahan ilaa laga soo kaxay xafiiska madaxweynuhu ka shaqeynayay, guriga madaxweynuhu ka shaqeynayay, dowladda soke maaha, madaxweynuhu la shaqeynayay. Gaboose wasiiraan dhicin buu ahaa. Raggii marka rejiimkii aad la diriraysay oo aad tiri waan la dirirnay oo waan iska celinay, qaarna inay dowladdii madax ka noqdaan oo ay ka mid yihiin, qaarna ay ku magacaaban yihiin, magac kale leeyihiin, faqash iyo diyaarad meesha saaran, diyaaradda ninkii wadayna uu meesha madax ka yahay. That doesn't work, it doesn't make no sense. Xoogaa waxay u baahan tahay arrintaasi dib in loogu laabto. Waxaan su-aasha siinayaa Caynaanshe. Caynaanshe, kelmadaada hal daqiiqo ugu badnaan ku soco. Caynaanshe, may maqlaysaa? Caynaanshe way maqli waayey. Doctor Farxaan, Doctor Farxaan, adigu ku soco, u gudub. Doctor Farxaan, hadday maqashid su-aashaada one minute kusoo koob. Doctor Farxaan, mana maqashaa? Mute baa ku saaran, haddaana maqashid mute-ka iska qaad.
May maqashaan? Khadka iga yara xumaa, Sheekh Cabdi.
Ha, ku maqlaynaa hadda.
Waan idin salaamay golahoo dhan, waan salaamay sheekha iyo guddoomiyaha iyo Cabdiwahaaba. Hal commenti baan ku yara darsan lahaa, kadibna hal su'aal. Su-aashayduna waxay kusaysaa xagga Somaliland.
Commentigayga waxa weeyahay arrin uu Faarax yidhi oo uu ka dhawaajiyey, yidhi xorriyatu qowlka ka jira Somaliland iyo maxaa ahaa rabitaan la'aanka calanka Soomaaliya. Runtii jiritaanka iyo dadka sidaad adiguba u qadarinaysid dadka iyo NFD rabitaankooda ay ku qaateen inay ka mid ahaadaan, oo adiguba ka mid tahay, inay Kenya kusii nagaadaan, ay dadka Jamhuuriyadda Somalilandna 2000 ay ku qaateen referendum inay ahaadaan, ay ku soo noqdaan dowladnimadoodii Somaliland. Waxaan weydiin lahaa Faarax, runtiina waa nin meelo badan maray, haddii inuun aad Jarmalka tagtay, calanka Naasiga in lagu dhex qaataa ma sharciba? Asalaamu calaykum.
May, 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 may. Calanka Naaziga ee Naaziga calankii laguma dhex qaadan karo. Actually, waxay criminalize gareeyeen nimanka Jarmalka, dowladda Jarmalka ee European badan, inay hataa antisemitic wixii maaragtay Yahuudda iyo dhib ha loo geystay iyo ha laga hor imaaday dhibkan ha loo geystay inay tahay criminal offense oo felony ay tahay, which basically means you can go for custodial sentence or in jail, xabsiga lagu qaaday. Marka middaa iyo ma lisbarbar dhigi karaa middan? Maya, ma lisma barbar dhigi karo. Maxaa antisemitismkaas iyo Jarmalka waxay sameeyeen waxay ahayd qeyb ka mid ah shacabkii Jarmalka mase Yurubka oo ku noolaa ayaa waxaan ogaanta lagu sameeyo xasuuq iyo Holocaust lagu sameeyey. Taa iyo tu u dhow iyo wax hataa lagu soo matela kama dhicin Somaliland walaa meel kalena kama dhicin. Haddadan la joogo waxyaabaha ka dhacayo, mathalan ka dhacayo meelaha barkood, ayaa weli reer galbeed ay xisaabtanka marka la sameeyo, ma genocide ba, ma Holocaust baa lagu mateli karaa? Maya, maya. Maxay ahayd arrimo yaryar oo sotis ka dhacay. Hadda waxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Ukraine, diyaaradihii Ruushka way dagaalamayaan, dad bay laanhayn, ciidan bay markaa ujeedaan, laakiin collateral damage baa dhaca. Collateral damage waxa weeyaan adoo ciidan ujeedo laakiin dad shacab uu wax gaaro. Waan wada ogsoonnahay annaga SNM way soo gashay Hargeysa, magaalooyinkay ka dagaalantay dhexdooda. Ciidanka dowladdana, dowlad kasta oo lagu soo duulo, hadda Kenya haddii aan anaga intaan soo gelina Nairobi ciidamo aan gelino, ciidamada dowladdana way soo baxayaan markayna la dagaalamayaan dadkii isbeddelka rabay oo xabadda ku ridahayay. Dad badan oo shacab ee qasab meesha waxaa ku dhici kartaa stray bullet iyo collateral damage iyo waxa way dhici karaan, laakiin lama oran karo waa xasuuq. You can't say that is a bahalkii genocide lama dhihi karo. Anigu kolley ma aha inaan underrate garaynhahay middaa iyada eh, laakiin waxa weeyaan anigu waxay ila tahay dhibaatooyinka ka dhacay, mathalan markii ay islaayeen Soomaalida dhexdeeda isku laayeen, Somaliland la isku laayay, laba qoys oo Isaaq iyo laba isbahayso oo Isaaq islaayeen, dadka waxaa lagu tilmaamaya ilaa iyo 30,000 oo qof inay ka dhimatay, which is much more than wixii ka dhimatay markii dowladda ay kusoo aaday. Xamar waxaa ka dhintay markay laba qolo oo iswadatay markii hore oo Caydiid ciidankiisii Cali Mahdi islaayeen ka badan baa lagu qiyaasaya, directly or indirectly ilaa 360,000 baa lagu qiyaasaya, oo laleeyahay dadka barkood qixii iyo gaajadii iyo macruushii iyo abaarihii marka laisku gegeeyo aad baa loo dhammaaday. Weli lama oran karo maxay ahayd waxaa ka dhacay genocide. It's got its own other implications. Marka aniga waxaan is leeyahay Soomaalida inkaar badan baa dhacday, dhibaato badan baa dhacday. Cid aanan affected ahayn maal ma jirto, cid aanan affected ahayn. Annaga reer Kenya haatee immediate relatives baa lagu dilay xagga intii laga soo jeeday guryahooda, xabadda foorka laga saaray. Ma dhihi karno maanta oo dhan ba saahibel baa saaray, kuwan baa ka saaray. Waa markii laga soo saaray dadka magaalooyinka oo haddana waxaanu soo dhaweynay qaxootigii oo dhan ba. Anaa soo dhaweeyey qaxootiga 500,000 oo Soomaalida soo dhaweeyey oo xeryaha u dejiyey oo Dhadhaab wax kastoo dhaba dejiyey. Ma aanan oranin war ma kuwii kuwa dad iigu xigay markaa ka soo ceyriyey Xamar oo ku laayey miyaa kuwan caynkan? Maya, Soomaali Soomaali banu aha. Marka Soomaali wixii ka dhacay oo fidnada ahayd, it's a sad part of our history, very very sad, which we need to, as much as possible, Inaan dib usii raacno oo Soomaali aan sii kala dilna maaha. Ani saasay ila tahay. Waxay tahay in la raadiyo In la raadiyo wadooyinka lagaga gudbi lahaa walaalnimadii iyo wanaaggiina ay u dhalan lahayd oo dadkiina la iskugu soo dhaweyn lahaa in laga shaqeeya ayay anigu ila tahay.
Aad baa umahadsanta.
That's my way.
Aad baa umahadsantahay, guddoomiye. Kelmad baan tacliiqinayaa. Calankii Naaziga, ninkan dhalinyarada wuxuu rabaa inuu u barbardhigo calankii Soomaaliya. Arrintaasi waa meel ka dhac, waana gaf ummadda Soomaaliyeed oo dhan bayna gaf ku tahay meelay joogaanba. Calankaasi wuxuu matalaa shantii maqnayd oo kala maqnayd. Calanka Naaziguna calan wadan ma ahayn iyo calan dal leeyahay, ee wuxuu ahaa calan xisbi cadow ku ah dad gaar ah oo dad gaara beegsaday ay isticmaalayeen, sida kan supremacyga calamadooda calan ka miduu ahaa. Marka kaa lama ogola, iyo calaamaadkiisii iyo stalast alaabtaas oo dhan lama ogola. Calanka Soomaaliyeed waxaa la mid maaha. Inay nidaamka iyo maamulka ka jira Somaliland ogolaadaan calanka Israa'iil in lagu dhex qaadan karo, oo kii gumaystihiina gumaystay sidii Ingiriiskii iyo Faransiiskii ay gacanta ku hayeen oo babinayeen maalintii dhaweyd ay mudaharaadayeen, kii Soomaaliyeedna qofkii lagu arko xataa shaati buluuga qaata waa la xirayaa la yidhaahdo. This is aggressive, ma garanaysaa, oppressive attitude oo aan loo baahnayn, saxna ahayn, ummaddana lagu sii kala fogeynayo, dhalinyarada cuqdad lagu beeraya, calanka la nacsiinaya, loomana baahna. Aan taariikhda aqoon warna ka hayn. Referendumka uu sheegayna waa la soconay, waana joogay anigu meeshaan joogay referendumka markuu dhacayay, waana ka warhayaa iya meelo yar yar oo dhowr ah oo isu dhow dhow oo beesha dhexe, sidii qofkii haddaa sheegayay, magaalo walba Cabdiwahaab buu ahaa, gobol walbo hadda Soomaalida 4.5 kii loo keeno lagu qaybiyey lix wadan in loo qaybiyahay, lix wadan oo duweylaada oo aan isu imaan karin oo isu hiilin karin. Marka mid kamida, mid kastoo kamida beesha dhexe beel la yidhahdaa ka samaysantayo haysata oo xukunka iyagu iska leh, inta kalena waa daawataa. Waxaas marka qeyb yar oo beesha dhexe la yidhaahdo referendum ay sameeyeen, referendum lama yidhaahdo, kumana go'i karo wadan, lagumana ictiraafi karo. Wadanku wuxuu ku go'o oo dhan way khilaafsan tahay. Wax kala go'i kara caana isku jiro oo laysku lisay. Aad baan uga helay analogygaas. Laba halaad caanahoodii oo laysku lisay hala kala soco, ciddii caanaha kala socdaa Soomaalina kala sooci karta. Marka taas halkaasaan uga gudbayaa. Qodobka su-aal waxaan siinayaa Voice, isagaana ku khatibaya. Guddoomiyuhu mar hore wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan baxo nus saac ka hor, xilligiisiina waa la dhaafay. Aad baana ugu mahadinayaa runtii labada oday waktiga ay Soomaali gelinayaan iyo dadaalka ay wadaan iyo say daacad uga yihiin, iyo Ilaahay subxaana watacaala baa idiin abaalgudi doona. Voice, kelmad dheh, 30 secondsna kusoo koob su-aasha.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Faarax Macalin iyo Cabdiwahaabna aad baan u salaamaya. Actually, su-aasheedu waa aad bay u kooban tahay, waxayna ku saabsan tahay wafdigan Somaliland ku socda, jooga iminka Washington DC. Waynu garan karnaa dadka politicianska inay maaragtay iyagu dana gaara leeyihiin, laakiin wafdigaa wax la socda niman ganacsata ah oo uu ku jiro Maxamed Siciid Ducaale, Dahabshiil ownerka, iyo Cabdikariim Maxamed Iid oo ah Telesom. Dadkaasi dad Soomaaliyeed bay doonayaanoo ganacsigooda ay ka faafinayaan. Waxaadna moodaa inay doonayaan inay Soomaalidii kala jajaraan oo kala qoqobaan. Maxaa idinla muuqataa ganacsatada Soomaalida ah ee ku milmaya waxyaalahan oo kale Soomaalida lagu kala qaybinayo oo lagu kala waxaynayo, oo weliba dad Soomaaliyeed hantidoo ay iyagu bixiyaan ay suurtoodo in lagu dhibaateeyo? Intaa umaan oran lahaa mar hadduu waqtiga yaryahay aan kusoo koobo.
Farxi.
Ha, wallahi horta markii ay la waayo a viable center, markii dowlad xoog leh oo awood leh la waayo, waxaa soo galaan other non-state actors baa soo galaan. Non-state actors waxay noqdaan both armed, maxay ahayd, factions, iyo waxay noqdaan business oligarchs also, dad bacmushtari oo ka faa'iidaysan raba waxyaabahaas oo kale. Marka bacmushtariga Soomaalida ah oo hadda soo baxay oo runtii meelo badan kala galay way ammaanan yihiin waxyaabaha ay sameeyeen oo mobile telephones, maxay ahayd, internet connectionska, fiber opticska, Wax badan bay sameeyeen wadankii oo burburay, but then they kept the country going. Anigu ma garanayo, I can't be ma specifically conductigooda iyaga kala duwan ma sii sheegi karin. Maxaa arrimahaasayto intii laygu beeray hadda ka hor ma aanan samaynin baxthi, laakiin waxaan istusi lahaa inay yihiin dad interestigooda. Ma ogti, waxaan waxa weeyaan businesska waxaa la dhahda economics of scale. Waxa weeyaan mathalan ninka hadda Dahabshiil oo kale, suuqa Hargeysa keli kuma filno. Hadduu rabaa inay Soomaali kala go'do oo la yidhahdo license lagama siinayo meesha la yidhahda Xamar, ma Hargeysaa ku filnaan kartaa? Asaga waxaa dan ugu jirtaa inay wadankii uu mid noqdo oo haddana la sameeyo integration with Djibouti, with Ethiopia, with Kenya, kulli economic integration la sameeyo oo Dahabshiil meel kasta ay joogto oo kamnigiisii maxay ahayd telefoonka oo Telesom oo intaba license ka haysto oo interconnectivity ay jirto. Adi qofka mushtariga he is looking for consumers, wuxuu raadinayaa dadkii isticmaali lahaa productskiisii, hadday tahay industrial products, hadday tahay services, labadaba. Marka laakiin de ilama uma arkayo runtii ninka Banki Salaam alo Sheekh Axmed Nuur la dhahay iyo asagii iyo kuwa kaloo lamid iyo ninka Remit kuwaasoo dhanbo in ay dan inay ugu jirto iyaga haatee in shacabkan uu shacab iswada qarankii uu ballaaran yahay, integrationkii kale oo kuwa qaranka Soomaaliya ka baxsan iyadana ay ballaaran tahay oo free movement of people and goods ay tahay. Waxaasoo dhan baan aniga istusayay, laakiin hadda iyagiiba ay hadda ay kala burburinayaan, waa wax hadda ka dambe aniga aan fiiraya dheer yeelan doono, aan isku dayi doono inaan sameeyo baxthi oon dad uga waraysto oon ogaado exactly what are the facts involved in this thing, lakin it doesn't look right.
Allah ku barakeeyo. Waxaan ku khatimaynaa Cabdiwahaab kelmad.
Cabdi, Waxaan rabaa hal kelmad oo xog ah.
Sug. Suganaaba rabay inaan dhe Dahabshiil waxaan anigu kaa retweet gareeyey inuu diiday oo ka qayb galay arrintaas baan rabay inaan Saleebaan ku weydiiyo inaan maqantaa ka baqiyey. Ku soco.
May waa mahadsan tahay Cabdishe. Waxaan rabaa arrintaas uun walaalka hore su-aashaas iyo commentska uu keenay inaan in yaroo xoga idinku daro. Waxaa lai xaqiijiyey oo warbaahinta Horfadhi Media loo xaqiijiyey si rasmi ah in dadkii qaatay fiisayaasha ama fiisayaasha loogu daray liiska markii hore uu ku jiray Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ah mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, laakiin sida aanu xaqiijinay wuu ka hadhay wafdigaas oo Hargeysa isagoo hadda ku sugan yahay, wuuna diiday. Isagu cudurdaar kale ayuu bixiyey, laakiinse xaqiiqada dhabta markii loo korgalay waxay noqotay arrintan inuu asagu maadaama nin businessman yahay, nin weyna yahay, wuxuu caddeeyey inuusan qayb ka noqon karin arrintan maaragtay go'ita
Midnight. Abdulsa Eh? It's past midnight. Oh, no, it's past midnight.
Past midnight, yeah. It's almost 10.
arrinta go'itaanka ee marka asagu kuma jiro liiska, mana soo raacin wafdiga. Runtiina wuu iska fogeeyey, wuxuuna sheegay inuusan iyo shirkadiisuna aysan qayb ka
What happened?
That's sit down and cook, sit down.
ahayn nidaamkan oo Faarax.
From 10 or 30.
Faarax Muudgal, Muudgal, Faarax iyo Cabdiwahaab.
Faarax ma maqlaysa? Marka hadda ka hor waxaa dhacday 2019-kii xaflad uu ka hadlayna way jirta Berbera, hotel uu ka furay, wuxuuna ka sheegay halkaas inuusan isagu kala go'a uusan anfacaynin kuna jirin mashruucaas, mashruuc ka weyn uu gacanta ku hayo oo ah kan de businesska. Marka runtii intaas waa sixitaan. Mulkiilaha Dahabshiil kuma jiro wafdigan, lama socdo, kamana mid aha oo maaragtay wuxuu joogaa Hargeysa, waana xaqiijin, wuuna diiday inuu qayb ka noqdo mashruucaas.
Waxba ma maqalno, waxba ma maqalno.
Mahadsanid Saleebaan, Allah ku barakeeyo. Saasaan aniguna maqlay oo xogtaan hayo waa saas. Ninka kale war kama hayo Somtel.
Fiiri, wax yar baan kuu sheegi. Dhibaatooyinka Soomaalida haysta waxaa ka mid a aqoonna waa la haystaa, jaamacadihii baa laga soo baxay, laakiin xikmad weyn ma jirto. Dad baa hadda waxay hagaajiyeen waxa la yidhahda Heritage Foundation. Heritage Foundation, you look at Heritage Foundationka Maraykanka, waa ultra right wing conservatives weeyaan, waa dad extreme right wing ah oo dadkii maaragtay addoonsigii iyo gumaysigii wax kastoo dhanba oo Caucasian oo caddaan ah oo maxay ahayd waxa weeyaan waa dadkaasayto southernka u badnaan jiray oo Anglo Saxonka oo Baptistiga ahaa barkood oo waxaasay ahayd. Nin Soomaali baa iskala soo baxay, kiiba hadda la dhex ordaya Soomaaliya ka gees ilaa ka gees, meelay u jeedaan Iyo meelay ka socdaan ma garanayna, waana weel ebere. Kolba waxun baa lagu shubtaa. Mar Ismaaciil Cumar Geellaa ku shubtaa, marba wax kalaa ku shubtaa, nimankaa wax siiyaan baa ku shubtaan. It's a mistake. Intellectuals waxaa loo baahan yahay proper thinkers. You need a serious thinkers who look both inward and outwards. Ma aha people who are just get fascinated with something else and may just want to ape, inay ay maarata kuwa kale ape gareeyaan maaha. Marka dhibaatooyinkaasaa iska jiraan, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad, guddoomiye, Allah ku barakeeyo. Education makes the wise a bit wiser and the ignorant more dangerous. Markii hore haddaa u dhalatay caqli xumo, aqoonta wax ku tari mayso. Soomaalida waxaanba ka yaabay inta aqoonta le baaba mararka qaarkood badankooda, intooda badan baaba ugu dullisan, baaba ugu dullisan inta ugu af xun oo ugu hadal xun oo ugu wadaniyad xun oo qabyaalad iyo qurunka ka shaqeeya dictor hebel baa.
Hadda Heritage Heritage Foundation, ninka Soomaalida oo ninka madow oo Heritage Foundation magac la baxayo, a foundation oo isku dayay inuu may doesn't understand it, he just needs to Google.
He doesn't understand the meaning, the essence, the essence of the word.
Waa nin ku waa nin Ku Klux Klan baan ahay dhaha. Soomaaliya intuu imaada KK baan ahay, Ku Klux Klan baan ahay ku yidhahdo, okay weeyaan.
Waxaa sameeyey oo fangareeya Stratfor waa former ciidamada Maraykanka ninka tirsanaa oo retire ah oo contracts ay siiyaan Pentagonka iyo CIA da. Pentagonka garabka informationka intelligencega ayuu update wuxuu siiyaa every week. That guy funds them. Marka Heritage waa gacan shisheeye, ma aha waxaan leenahay. Think tankna ma ahe, waa koox qarandumisa oo shaqaysata ah oo meel ku ururtay. Marar badan baan ka hadlay, program baan marka sameeyey. Think tank baa loo baahan yahay, sida uu Cabdiwahaab sheegay. Waxaa loo baahan yahay in la create gareeyo, lasoo saaro Erdogan Soomaaliya leedahay, nin Soomaalinimo ay ku filan tahay. Meesha laga midoobayo oo la rabo in adduunku uu European Union u midoobayo oo NATO u midoobayo oo wadamadii saa buu wuxuu leeyahay intii yaraydoo jaantahayd baan kala qaybinaya. Markaa wareysatidna wuxuu ku leeyahay PhD philosophy baan ku haystaa, PhD baan history ku haystaa, PhD waxba philosophygana ma fahmayo, historygana ma fahmayo, sida wax adduunku u socdaba war kama hayo. Wuxuuna ku leeyahay PhD baan haystaa. Marka idiots hadday wax bartaan more dangerous bay noqdaan. Waana dhibaatada hadda haysata Soomaali in badan oo ka mid ah oo aqoon-yahana oo aqoontii leh ma laha garashadii ma laha. Marka Allah idin barakeeyo. Caawa waad noo listeen, si fiican baad maaragtay qalbiga noogu nuuriseen, dhalinyaraduna ugu doogsatay warkiina. Mar kale waxaan anoo on behalf of the Somali community, Soomaalida xagga ah oo labada ah oo isku haray, anoo afkooda ku hadlaya, nimanyahow, abaal baanu idinka haynaa dadaalka aa wadaan.